Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeennimo Talaada ah oo Arbaca ay soo gelayso, 15-ka bisha Nofembar sanadka 2022. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine, Ruushka oo duqayntii ugu ba'nayd ku haya magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalka Ukraine oo caasimadda Kiev ay ka mid tahay. Magaaladaasi 70% caawa waa mugdi kadib markii Ruushka uu duqeeyey goobihii korontada laga dhalinayay. Dagaal culus waxaa lagu soo warramaya inuu ka socdo gobolka Donetsk ee ku yaala koonfurta waddanka Ukraine. Ukrainiyiintu waxa ay sheeganayaan inay dileen ilaa iyo 700 oo askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka, ayna baabi'iyeen kumanaan kun oo gaadiidka dagaalka oo ay ka mid yihiin dabaabaadka. Ruushku waxa uu si kulal u cambaareeyey qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay oo ku baaqayay in uu magdhow ka bixiyo khasaaraha uu u geystay Ukraine. Shirka G20 ee ka socda magaalada Bali ee dalka Indonesia waxaa la filayaa in laga soo saaro qaraar lagu cambaaraynayo weerarka Ruushka ee uu ku qaaday Ukraine. Wararka kale aan idiin hayna waxaa ka mid ah Turkiga ayaa weerara ku qaaday saldhigyada maleeshiyaadka PKK ee Kurdiyiinta, iyagoo ka jawaabaya weerarkii qarax ee ka dhacay magaalada Istanbul. Ugu yaraan saddex Israa'iili ah iyo hal Falastiini ayaa ku dhintay weeraro ka dhacay Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Muxuu yahay heshiiska dhex maray Maali iyo Ruushkana? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan kusoo gabagabayn doono waxay ku aadan tahay xildhibaan maxkamad loo soo istaajiyey kadib markii uu ka been sheegay shahaadadiisa ama heerka aqoontiisa waxbarashada. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit ee fadhigeedu yahay dalkan UK. Waa shirkad nidaamka xawaaladda ee casriga ah ee online-ka ku kala gudbisa lacagaha. Dadka degan waddankan UK oo iminka ay shirkaddu ka howlgasho waxay u haysaa fursad muhiim ah. Saddexda lacag diris ee kuugu horreysa si bilaash ah ayay lacagta kugu diraysaa. Keliya booqo www.safariremit.com si aad isku diiwaan geliso. Hagaag, intaan u guda gelin barnaamijka oo faahfaahsan oo Maxamed Cadde uu isku soo duway, qadkana uu ku jiro, waxaan ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Waxaa wararku iminka ay sheegayaan in ilaa iyo 70 gantaal Ruushku uu ku riday magaalooyin kala duwan oo ku yaala waddanka Ukraine, gaar ahaan magaalada caasimadda Kiev ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dhowr gantaal ay ku dhaceen. Qaarkood waxay ku habsadeen guryo ay degan yihiin dad shacaba. Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in duqayntii ugu dambeysay ee maanta Ruushka u geystay magaalada Kiev ay ku dhinteen dad ilaa laba qof ah, iyadoo in ka badan tiradaasina ay dhaawacmeen. Waxaa kale oo magaalada lagu soo warramayaa in gebi ahaanba ay go'day korontadii, iyadoo 70% magaalada Kiev caawa ay mugdi tahay kadib markii Ruushka uu beegsaday goobihii korontada laga dhalinayay. Duqaynta Ruushka uu geystay ma ahayn magaalada caasimadda oo keliya. Waxaa kale oo duqaynta lagu soo warramaya in lala beegsaday magaalada Lviv ee dhacda xadka waddanka Poland iyo Ukraine. Magaalada Odessa ee dekedda ah ayaa sidoo kale duqayn loo geystay. Mariupol ayaa sidoo kale waxaa loo geystay duqayn, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in duqayntu ay ahayd duqayn safmar ah oo magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Ukraine loo geystay, duqayntaasi oo ka imaanaysay qaybo kala duwan oo ka mid ah hubka, gaar ahaan maraakiibta oo laga soo ridayey gantaalaha cruiska, diyaaradaha droniska ee ismiidaaminta iyo weliba diyaaradaha dagaalka. Waxaa kaloo lasoo sheegaya in madaafiicda goobta qaybo ka mid ah ay ahaayeen madaafiicdan iyo gantaalaha lagu weeraray waddanka Ukraine. Khasaaruhu intaasi waa uu ka badan karaa. Wararkuna waa warar iska soo dabadhacaya, wararkanna waa wararkii ugu dambeeyey. Haddaba, si aynu xog dheeraad ah u galno, waxaa iminka qadka toos ugu jira Maxamed Maxamed Cadde oo inoo haya warar kale oo dheeraada oo ku saabsan dagaalka waddanka Ukraine.
Sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Ukraine, dagaal xoog leh ayaa waxa uu ka socdaa deegaanada gobolka Donetsk iyo deegaanada ku hareereysan webiga Dnieper ee koonfurta ah iyo meelo ka mid a bariga. Waxaana la sheegayaa in dagaalkaasi uu aad iyo aad u kulul yahay. Sidoo kale, madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa fogaan arag uga qayb galay shirka ka furmay magaalada Bali ee dalka Indonesia oo Kooxda 20-ka ah ee adduunka ugu dhaqaalaha kobocsan ay kulanka ku leeyihiin. Shirkaas ayuu wuxuu ka sheegay in ay cadaalad tahay in qaraarka Qaramada Midoobay iyadoo la raacay iyo qaanuunka caalamiga in dagaalka ay tahay waktigii la joojin lahaa. Hogaamiyaasha kooxda 20-ka ayaa la sheegayaa inay ka baaraandegayaan qaraar lagu cambaareynayo Ruushka, iyo waxaana carabka lagu adkeynaya in dhaqaalaha adduunka ee sii nugul in dagaalka Ukraine uu xumeynayo. Waxaa intaa dheer in kulankan intuuna bilaaban ka hor in madaxweynaha dalka Shiinaha iyo madaxweynaha Maraykanka inay kulmeen kana wada hadleen in aynan ahayn in marnaba la isticmaalo hub nuclear marka ay timaado dagaalkan Ukraine, dhinacna inuuna isticmaalin hub nuclear. Waxaa iyadana intaa dheer in ciidamada qalabka sida ee Ukraine ay ku andacoonayaan in ay qalab fara badan iyo askar 700 gaaraysa in ay ka burburiyeen kana laayeen waddanka Ruushka. Waxa ay qayb qayb u sheegeen qalabka ay burburiyeen noocyada uu kala yahay oo kuwa dagaalka ah oo ay ku jiraan in ka badan 4000 oo gaadiid ah. Wararkaasna cid madax bannaan oo xaqiijin karta ma jirto marka laga gudbo in Ukraine ay warkaasi warbaahinta u sheegto.
Waa gartay, waa hagaag Maxamed. Bal aynu aadno shirka G20. Waan usoo laaban doonaa sheegashada Ukraine. Shirkan sidaa sheegtay Ruushka waxa uu ka digay in looga hadlo arrimo siyaasadeed, laakiin sida muuqata waxaa laga yaabaa in lasoo saaro qaraar cambaarayna. Wadamo badan oo xagga siyaasadda ay olog ka yihiin Ruushka ayaa ku jira, sida Hindiyo oo kale ama Shiinaha oo kale. Marka inkastoo weli aan bayaanka lasoo saarin, laakiin haddana waxaan fahamsannahay inuu jiro qaraarka cambaaraynta. Marka arrintan sidee ba isku qabanaysaa? Ma la odhan karaa Ruushka arrintan goodan baa la geliyay xagga siyaasadda ah?
Marka la fiiriyo wararka soo baxaya iyo warbaahinta wararka ay sheegayso iyo mowqifyada la kala aaminsan yahay, waxa weeye Ruushka shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay waddanka Cambodia oo ay xubnaha ka ahaayeen wadamada loo yaqaano ASEAN ee koonfurta Asia, waxa uu ka sheegay ninka wasiirka arrimaha dibadda u ah waddanka Ruushka in uunan marnaba aqbalaynin in Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka oo ay weheliyaan wadamada Australia iyo New Zealand in ay cudud military ku haystaan goboladan oo dhan. Arrintaa iyadoo ay jirto ayuu wuxuu ku daray in shirkan Baali intuuna furman ka hor uu sheegay in aanan ajendaha lagu darin wax la xiriir wax ka baxsan dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxaa muuqata in arrintaa la iska dhagatirayo, laakiin waxaa intaa dheer Ruushka in uu sheegay in uunan marnaba yeeli doonin in marmarsiyo looga dhigto in lacagaha Ruushka dibadda u yaala in magdhow lagu siiyo waddanka Ukraine. Hadday arrintaasi dhacdo wax uu yeeli doono ma sheegin, laakiin hadallada ay Ruushka jeedinayaan cayaar looma qaadan karo. Tan kale, Maraykanka saaxiibadii iyo wadamada reer galbeedka waa is ogyihiin, laakiin dadka la raba inuu mowqifkooda caddaado waxa weeye wadamada kale ee shirkan ka qaybgelaya iyo gaar ahaan wadamada loo yaqaano ASEAN.
Waa hagaag Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Dabcan dagaalka haddaynu dib ugu laabanno, Ukraine waxay sheeganaysaa khasaare ba'an inay u geysatay Ruushka, inkastoo Maraykanka uu leeyahay ka bixitaankii uu ka baxay Ruushka magaalada Kherson waxay ahayd mid si xeeladaysan ay uga baxeen. Markii hore habqan bay uga bixi jireen buu ku leeyahay magaalooyinka, laakiin tan si fiican oo isku dabaridan bay uga gurteen buu ku leeyahay Kherson. Laakiin sheegashadan Ukraine ilaa iyo hadda inta aad og tahay dadka madaxa bannaan iyo khubaradu maxay ka leeyihiin?
Horta waxaa jira waxa ay sheeganayso xukuumadda Ukraine iyo xaqiiqada jirta waa kala duwan yihiin. Ukraine shirarka caalamiga ah waxa ay riixaysaa in magdhow la siiyo, waxayna ku andacoonaysaa inay khasaarooyin geysatay. Haddii khasaarooyinka ay geysatay ay dhab yihiin, waxaa loo baahan yahay caddeymaa loo baahan yahay. Caddeymahaas jihooyin kala duwan ayay ku imaan karaan. Waxaa sheegi kara ilaha madaxa bannaan ee dhulka ku sugan ee dagaalkan ka hadlaya, marka laga gudbo inay labada dhinacba propaganda dhaaminayaan. Intaa marka ay ka gudubto, xukuumadda Ukraine hadda waxaa moodaa mowqifkooda ahaa inayn marnaba Ruushka la hadlayn in ay ka gudubtay hadda oo ay isku dayeyso inay nidaam qaanuuniya raacdo, laakiin Ruushka mowqifkiisa wax iska bedela lama arko.
Waa hagaag. Inta aynu ku dhaafno wararka dagaalka Ukraine, xagga Israa'iil iyo Falastiiniyiinta haddaynu eegno, saddex qof oo Israa'iiliyiin ayaa lasoo sheegayaa in uu dilay nin Falastiiniya, kaasi oo markii dambe ciidamadu ay toogteen. Wararka ugu dambeeya arrintan, Maxamed, oo maxaa ka mid ah?
Deegaan loo yaqaano Ariel ayaa waxaa la sheegayaa in nin Falastiini ah oo muddo wata in uu saddex qof dilay, qaar kalena ku dhaawacay meel petrol station. Mar dambe ayaa ciidamada ammaanka ee Israa'iil waxay sheegayaan inay ninkaasi dileen. Waxaa cad in baryahan dambe in ay soo baxeen koox loogu magac daray ee godadka libaaxyada oo ka samaysmay Daanta Galbeed, waxaana ka go'an in sidii ururadii hore u jiray jira oo kale, oo ay ka mid tahay Xamaas iyo ururada kale ee ku sugan Gaza, in qoladaani ay u falgelayaan, inkastoo ay hub badan iyo cataad badan ay hud badan iyo xoog badan aynay haynin. Waxay u badan yihiin baa la yidhi dhalinyaro, waxayna saluugsan yihiin sida maamulka Daanta Galbeed uu u maareeyo arrimaha Falastiiniyiinta. Mana aha markii ugu horreysay ee qof shakhsiya u isfaro inuu tallaabooyinkan qaado. Ilaa yaa hadda lama sheegin ninkan cidda uu ka tirsan yahay, laakiin baryahan dambe ammaanka deegaanada xoogga lagu haysto ee Daanta Galbeed waxaa ka jiray deganaansho la'aan iyo howlgallo joogto ah oo ciidamada Israa'iil ay ka fulinayaan magaalooyinka qaar.
Waa hagaag, Maxamed. Dhanka Turkiga haddaynu eegno, waxaa la leeyahay weerar ayay ku ekeeyeen ciidamada dowladda Turkigu fallaagada PKK, iyagoo ka jawaabaya qaraxii ka dhacay magaalada Istanbul. Wararkan maxaa ugu dambeeya?
Sida ay sheegayaan ciidamada ammaanka ee waddanka Turkiga, waxa ay howlgallo cusub ku qaadeen goobo ay ku sugan yihiin xoogaga PKK oo ay Turkiga u yaqaanaan inay yihiin koox argagixisa. Waxayna ku sugnaayeen baa laleeyahay goobtaas waxay ahayd baa layidhi bariga gobolka bariga ah ee Tunceli. Waxaa 2 maalmood ka hor PKK lagu eedeeyey in ay ka dambeysay weerar qarax ah oo lagu qaaday magaalada Istanbul oo ay dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen, dad afartameeye ka badanna loo xirxiray. Waxaa sidoo kale carabka ay ku adkeynayaan ciidamada howlgalkan fuliyey in Turkiga ah in ay godad heleen, midna loo isticmaalayay isbitaal ahaan, midna loo isticmaalayay kayd hub iyo sanad. Waxaana cad PKK in iyo Turkiga in muddo dheer oo dagaalkan ka dhexeeyey. Ilo madax bannaan oo xaqiijinaya ma jiraan in waxaan xukuumadda Turkiga ay sheegayso ay dhab yihiin iyo in kale, laakiin PKK waxa weeye koox doonaysa in ay waddanka Turkiga oo ay ka yihiin dad tiro yar in ay ka go'aan oo ay gobol ay ayagoo gaar u leeyihiin samaystaan. Muddo dheer ayayna dadkaasi u hanqaltaagayeen inay hawshaasi fuliyaan, waxaana taageeri jiray madaxweynihii hore ee waddanka Ciraaq Saddam Xuseen. Wixii ka dambeeyana markii gacanta lagu dhigay ninkii hogaamiye u ahaan jiray PKK, waxay ahaayeen dad waddanka Turkiga gobollada xuduudka ku yaala laga ugaarsado.
Waa hagaag. Waxaa inoo soo socota sheekada ku saabsan xildhibaan maxkamad loo soo taagay kadib markii uu ka been sheegay aqoontiisa ama heerkiisa waxbarashada. Laakiin xagga Afrika aynu eegno, heshiis ayay kala saxiixdeen Ruushka iyo Maali. Maxamed, heshiiskan bal hadda inoo faahfaahi.
Heshiiskan waxaa kala saxiixday ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Ruushka Igor Zubov iyo wasiirka ammaanka Iyo arrimaha difaaca Daa'uud Cali Maxamediin, waxaana uu yahay heshiis xagga ammaanka la iska kaashanayo. Intaa marka la yidhaahdo, waddanka Maali waxaa dhowaan ka baxay ciidamadii nabad ilaalinta ahaa ee u badnaa reer galbeedka. Ciidamadaas ayaa waxa ay ka koobnaayeen ciidamo ka yimid Britain, Jarmalka, Faransiiska, waxaana ka tirsanaayeen ciidamadii Qaramadii Midoobay ee howlgalka halkaas u joogay. Maali waxaa dhowaan ka dhacay inqilaab. Inqilaabkaas kadib xukuumadda cusub waxa ay xiriir dhow la leedahay waddanka Ruushka. Haddana waxaa cad heshiiskan ay labada dhinac saxiixdeen in uu taabanayo arrimaha ammaanka, waxaana muuqanaysa inay lug ku leeyihiin koox Ruush ah oo lagu sheego inay yihiin caloosha u shaqaystayaal, laakiin dhowaan ayay xafiis weyn ka furteen waddanka Ruushka, waxayna qeyb ka yihiin hadda nidaamka ciidamada kala taliya arrimaha caalamka iyo arrimaha ciidamada. Waxaana muuqata Maali inuu waa cusub u bilowday, xayndaabka ay hadda gashana inuu yahay xayndaab reer galbeedku ayna jeclaysanayn.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Had iyo gooraale waxaan kusoo gabagabaynaa sheeko ka duwan sheekooyinka had iyo gooraale barnaamijka aynu kusoo qaadanno. Xildhibaan ayaa maxkamad loo soo taagay kadib markii uu ka been sheegay aqoontiisa ama heerkiisa waxbarashada. Maxamed, bal hadda sheekadan xiisaha leh inooga warran.
Nin ka tirsan baarlamaanka oo la yidhaahdo Raul Doroto ayaa 4 sannadood oo dhaqan celin ah maxkamadi ku xukuntay waddanka Beirut. Sababta waxaa lagu sheegay ninkaasi inuu ka been sheegay shahaado uu sheegay inuu ka qaatay jaamacad. Raadiye maxalli ah ayaa waxa uu xaqiijiyey in ninkaasi uu arday ka ahaa jaamacaddaas, hase ahaatee in uunan wax shahaada ah ka qaadan. Maxkamadda waxa ay kaloo ninkaasi ku xukuntay ganaax xaddigiisa lagu sheegay marka lacagta la fiiriyo dollarka ilaa iyo $260. Waxaa muuqata waddanka Beirut in aan marnaba la ogolayn in dadka mas-uuliyiinta ah ay ka been sheegaan waxyaabaha la rabo in uu caddeeyo inta uunan xildhibaanka noqon. Hadda waxaa muuqata xildhibaankani xabsigiisa mid albaabka lagu xireeyo maaha, waxaa lala soconayaa dhaqankiisa, ganaaxana waa laga qaadayaa. Sharaf xumo waxaa ugu filan inay maxkamadi xukunto.
Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u heshaan wararkii barnaamijyada aynu soo gudbinno ee xiisaha leh, ku xirno boggeenna YouTube-ka oo subscribe saar, Facebookana like iyo follow halkaa ka soo dheh, dhanka Twitterka nagala socda. Habeen dambe ayaa inoo ballamay, insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.